Cumar Laki Tailor. Kusoo dhawaada macaamiisha sharafta leh. Waa aragtaan waxa gudaha yaala. Wixii marka hore aan ka doonan jirnay dibadahaas, hadda waxaa noola keenan dalka gudihiisa. Waa aragtaan, waa aragtaan, ila fiirsada. Dalba dooqaaga waaye. Macaamiisha dhammaan oo ku xiran Cumar Tailor. Shaatigan saa ujeedaasna waxaa la dhahaa African dress. Shaatigan wiilal iyo gabdho waa loo talaa. Waa aragtaan African dress. Waa aragtaan wax meesha yaala, wax ka maqan ma laha. Waa aragtaan saan filaya. Ila daawada. Waa aragtaan qalabka lagu tolayay. Waa aragtaan saan filaya qalabka lagu tolayay. Macaamiisha dhammaan qiimo ku raargeliya iyo beec degan, yaa waxba lagaa siinin, macnaha beec kacsan. Wixii haddan dalka lagugu suubiyey, macnaha waxa marka hore dabad ka raadsan jirtaan dalka lagugu suubiyey oo beec deganna ayaa haddana ka helaysaan Cumar Laki Tailor. Kusoo dhawaada macaamiisha sharafta leh. Wax alaal waxaa u baahan tahay wiilal iyo gabdho, rag iyo dumarba, saa u dhan tihiin. Aan u gudbo qaybta macallimiinta iyo farsamo yaqaanada waxa suubiyey, alaabta suubiyey. Ninkaana arkaysaan waxaa la dhahaa magaciisa, waa ninka meesha madaxda u ah oo macalinka meesha jooga maamula, Cumar Laki waa ninka la yiraahdo meesha suubiyey. Macalinka ku xigana waa kan, macalinka ku xigana waa kan qalabka lagu talaya. Horta macalinka dib usoo noqde, macalinka qalabka ku talaya waa alaabta. Waa aragtaan saan filaya, ila daawada. Inagana hadduu shaqo ku jiraaba. Waa kaa, waa kaa macalinka waa shaqeynayaa. Macalinka kaloo ku xigaasna oo macnaha garba joogiisa ah, Cabdiqaadir ayaa la asna. Waa kaa Cabdiqaadir Caawiye, waa kaa. Ninkaa kale arkaysaana waxaa weye asigana kambiga fadhiya, macnaha wareeg labaad soo gala, asna laba gelin waaye. Ninkaan arkaysaan waxaa la lahaa Cornel Buure. Kusoo dhawow Guure. Waxaan ku leenahay ninkan waxaa la yidhahdaa Guure. Ninka arkaysaan waa asna macalinka saddexaad, waa meesha jooga, wareegga labaad oo fadhiista asna. Waa kaa. Waxaan ii soo heray, ii sheeg, wiilka asna aa arkaysaan waxaa la dhahaa Boqolaa la dhahaa. Waa macalinka saddexaad asna, macalinka afraad aan dhahay. Macnaha wuxuu qaabilsan xagga iyo dhanka feerada iyo wixii macnaha oo biiman la saaraa iyo wixii qiimihii ku raaligelina adiga ku qancin lahaa. Ninka kale arkaysa asna waxaa la dhahaa waraa magaca Shaakar ayaa la ninka asna. Waa kaa asna shaqo ayuu hayaa. Waa aragtaan filaya, la daawada. Asna wuxuu qaabilsan dhanka xijaabada iyo wixii macnaha dumarka ah. Macalinka uu soo noqdo hadda wuxuu talaysaan filaya, saaka ayuu talaysaan filaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan leenahay asxaabta dhammaan oo ku xiran Cumar Laki Tailor, waxaan leenahay beec ku raadgeliya, qiimo degan oo qanciya, dhar dalabaada iyo dhar ku talanbo ayaa diyaar lagula yahay. Kusoo dhawow ayaan ku leenahay Cumar Laki Tailor. Waa mar kale barnaamijkeena iyo caawa iyo caweyska.